Meeshaa muhiimadda u imaannay qofay ka qarsoon tahay ma lahan. Macawisleyda raggaan hore u howlgeli jira maahe, maanta uma hor leh. Waa rag weli horay maaragtay u howlgeli jiray, cadowga la dagaalamayay, dagaaladii horeetay ka qayb galayay. Laakiin waxaan dareemayna inay hoggaan aysan lahayn. Meesha la yidhahdo Qabadane iyo Iji inta u dhaxayso waxaa waaye macawisleydaas wixii ka gadoomaa xaggay u gadoomaan oo waqooyay u gadoomaan, wixii ka soo gadoomo halkaan ragga iskugu yimiday. Taliya macawisley leedahay, ku-xigeenay leedahay, waa is ognahay. Nin la yidhaahdo Cabdullaahi Cabdiraxmaana taliya macawisley ee hoggaankoodii ah. Horey waa u dagaalami jirteenoo adinkoo 5 iyo 4 iyo 10 isla socdo dagaalka waa geli jirteen, ma soo beentay? Laakiin waxa waaye waxaa la rabaa inaad hoggaan leedihiin, midaysan tihiin, awaamiir kala maqashiin, cadowga iska difaacdiin. Maxaa yeelay cadowgii bari waa laga soo raacday, wuxuu ku soo aruuray waa maxaan ku idhahdaa webiga jiinkiisa, dadka shacabka una ugaarsanaya. Wixii ka dhici lahayna waa adig inaad cadowgaas ummadda dhiiggeeda iyo maalkeeda bannaystay aad la dagaalantiin oo aad iska dhicisaan. Diyaar muu tihiin? Waa mahadsantihiin. Hoggaankaas iyo kala dambayntaas inaan ilaalino diyaar muuna? Waa mahadsantihiin. Cadowgu waa jabay, waxaa laga soo raacdeeyey meelaad wada og tihiin, dhulka laga soo xoreeyey ma dhowo, waana laga xoraynayaa Soomaaliya o dhan insha Allahu tacaala. Kaalintiinana ina qaadatiina loo baahan yahay, aad muujisiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, maalkiinna iyo naftiinna iyo maaragtay diinkiinnana aad ka badbaadsataan oo ka difaacataan. Taliyihiinnu waa ninka la yidhahdo Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Dowladdu waxay idinla garab taagan tahay hadday tahay risaas iyo hadday tahay raashiin. Midnimadaas iyo inaad cadowga iska dhicisaan oo maaragtay dad muuqda aad noqotaan adikaa laydinka baahan yahay iyo daawo intaba. Maxaan ku yidhahdaa, ii sheega ragga maqan oo Qabadana ka soo bilow ilaa iyo meesha la yidhahdo Iji qoraga haayo oo hadda meeshaan inay yimaadaan ayagoona diidanayn kulankan, haddana maaragtay ay u suurtogeli waayse inay yimaadaan, inay halkaan imaadaan ugu baaqaya, inay ku soo daba faylaan taliyaha macawisleyda Cabdullahi Cabdiraxmaan aan ugu baaqaya. Midnimaana idigu baaqaya dhammaantiin hadduu la yidhahdo. Qorax kulaylaa taaganahay, warka idigu sii dheerayma insha Allahu tacaala. Cadowgaan iska dhicinno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.